Asalaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable. Wuxuuna idinkaga imaanayaa magaalada Muqdisho. Warka anigoo Saafi Cabdicasiis ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada daawo doontaan waxaa qayb ka ah wafdi isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo salaadiin oo uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka tacsiiyey geerida Allaha u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo shalay ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay xaafad ku taala magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Shirka la xisaabtanka hay-adaha iyo wasaaradaha Puntland oo lasoo gabangabeeyey, iyadoona shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qabanqaabayaasha shirka. Kulan lagu taageeraya shirka maamulka loogu sameynayo gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ee dhowaan la filaya inuu ka furmo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka dhacay magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan inta uu socdo warkayga, balse qadara adeega bulshada.